Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii masaajidka Jimcada uu ka jeediyey shalayto waxa uu ku tilmaamay in maanta keliya uu ka hadli doono Jubbaland, Puntland uusan ka hadli doonin, maamul goboleedyad kaleetana uusan soo sheeg qaadi doonin. Khudbadiisa ayaa dhinacyo badan taabanaysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii waxay ahayd khudbo aad iyo aad u qiiro dheer, waxa ayna ahayd khudbo dhan kasta taabanayso. Waxa uuna ka sheegay madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkani ee iscaleemo saari doono maalmaha soo socdo inuu yahay madaxweyne ballamo badan ka baxay, walow laga soo bilaabo teerimkiisii horeeto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku nuuxnuuxsaday in uu sheegay in uusan gelin wax ballan ah madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkani hayo talada, balse uu sheegay wax kasta oo ballan ah oo lagula heshiiyey inuu baalmaray. Madaxweynayaasha kaleeto sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin madaxweynayaasha u hoggaansamay in sharcigii aan saxiixina u ahaa in maamul goboleedyada dhanna hal mar la doorto, dowladda federaalka ee dhexaana ayadana doorasho qof iyo cod ah sidaasoo kaleeto loo sameeyo. Balse shirka oo noo socda ayuu ka dhaqaaqay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan weliba aan ku qanci waynay in shirka la baajiyo. Weliba waxaan u sheegay in shirka halkaani lagu xiraayo oo mawduucyo kaleeto noo yaallo ay tahay inaan qabanno ayaan weliba ku qancinay, balse waa naga diiday. Aniga iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa ugu tagnay gurigiisa, wuu naga biyo diiday. Waxa uu noo sheegay in uu yaro xanuunsan yahay, doonayo inuu Kismaayo tago. Mar alla markuu Kismaayo tagay ayaan fariin ka daba tirno, waxaan dhahnay, miyaan Kismaayo kugu imaanaa aniga iyo madaxweynayaasha kaleeto? Waxuu noo sheegay inuu diidmo ka muujiyey, uu dhahay wax ii imaanaya ma lahan, mana inii soo socdo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 13 sano ay jirsatay Kismaayo, walow Kismaayo qudheeda aysan Gedo aysan waqti xaadirkani ka tirsanayn ay ka go'an tahay, laakiin Gedo ay doonayso Kismaayo inay hoos tagto, balse ay diidan yihiin qudhooda madaxweynaha wakhtigan hayo Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidmo cad shalayto ka sheegay masjidka isbahaysiga ee khudbadda lagu dukanayay. Waxa uuna sheegay weligiis inuusan hal dagaal uusan ugu hortegin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, mana uu jirto meel uu ka xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Marmarka qaar waxaan kula kaftamaa in marka uu soo hadal qaado Al-Shabaab ayaan la dagaalamayaa, war dadkan waa dadkii hore ee saaxiibada ahaydeen, waa dadkaas soo wada shaqaysateen, annaga miyaa been noo sheegaysaa, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi khudbadii shalayta uu ka jeediyey masjidka isbahaysiga. Si walbaba ha noqotee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda fariin cad u diray. Waxa uuna sheegay ciidamada la geeyey Raaskaambooni, Ceelwaaq iyo Kudhaa inaysan u soconin Axmed Islaam Axmed Madoobe, walow Jubbaland naftigeeda dhexdeeda ay joogaan ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka arrimiso, go'aanna ka qaato. Sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan doonaynin wiil dhiiggiisa inuu daadiyo, asigana uusan doonaynin in dhiiggiisa la daadiyo. Mana jirto doorasho qof iyo qori ah ee doorasho waxaa dhici doonto meelaha amniga ah laga qaban karo ayaan ka qabanaynaa doorashada qof iyo codka ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamul goboleed la qasbi kara aysan jiraynin waqti xaadirkani. Maamul goboleedkii noo hoggaansamo keliya waa inuu naga yeelaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho dadban waan diidnay, diidmo cad ayaan ka hor keennay. Waxaan ogolnahay keliya doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii nala qaato ayaan ka qabanaynaa maamul goboleedkiisa. Madaxweynihii naga diida waxa uu noqon doonaa in sanadka dambe si lamid ah doorashadan qof iyo codkaani uga qayb qaato, laakiin sanadkani doorashada qofkii codka waan qabanaynaa si walba aan ku qabano. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa waxa u diray fariin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Muddo 13 sano ayaa joogta xilka, weligay Allaha maadan qaadanin go'aan dowladda ka soo baxay. Horraantii heshiiska aan kula galna wuxuu ahaa inaad tahay gubernatoore keliya, aadan ahayn madaxweyne. Mar dambe ayaad isku beddeshay madaxweyne.
Waxaad naga codsatay dekedii waan ku siinay, naga codsatay elaboorki waan ku siinay, ma kaaga sabrayna kalkaani in madaxweynenimada aad isku dooratay bishii lasoo dhaafay ee Nofembar 25-keedii aan lagu ansixin doonin ilaa ii laga gaarayo doorashada qof iyo codkan. Waxaa u furan Axmed Islaam Axmedoobe inuu dowladda isku soo dhiibo, arrimaha dowladda ee wadana dhankiisoo ka wado, doorashadaasna uu ka tanaasulo. Bal daawad dhegeysta khudbada shalayta uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu ku saxan yahay sirahan badan oo kashifayne? Miyay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka sheegayo madaxweynaha wakhti xaadirkani iscaleema saari doono maalmaha soo socdo Axmed Islaam Axmedoobe inuuba wakhti xaadirkan ku fogan yahay? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aad tahay saaxiib noolala joogayne, share-tii like-tan Iskander. Haddii aad nagu cusub tahayne, nagu soo biir oo xilli kasta halkaani wararka iyo dhacdooyinka aan soo gelinno qayb ka noqo.